Degmadani ku magacaaban degmanimada, balse ay ka xaquuq iyo tayo wanaagsan tahay tuulada deriskeeda ee Oromo, ayaa dhawaqeeda habeen iyo maalin la gaarsiiyaa maamulka deegaanka Soomaalida, waxbana uusan ka qaban xaaladda nolol liidasho ee haysata dadkaasi. Muuqaalo lasoo gaarsiiyey Jubba Times ayaa tibaaxaya hooyo foolanaysa oo dhalinyaro ay lugahooda kaga gudbinayaan biyaha rogmanaya si ay u gaarsiiyaan degta kale, halkaasoo ay halis ugu wada jiraan hooyada la badbaadinaya iyo kuwa wax badbaadinayaba inay daadadkaasi rogmanaya la tagaan.
Waryaa, hoos isu soo raaciya, waryaa, war hoos isu soo raaciya, war hoos, war hoos.
Jidxumo iyo nidaam liita ayaa ka jira degmadaasi Qubi iyo guud ahaan gobolkaasi Ererba. Xogaha aan helayno ayaa tibaaxaya in maamulkii degmadaasi markii ay waayeen wadooyin quman oo ay isticmaalaan u wareegeen Jigjiga, oo guddoomiyihiisii dhammaa xafiiskiisii u rartay Jigjiga, halkaasna uu uga shaqeeyo degmadii dhammeed ee looga dhigay maamulka. Kasokow hooyooyinka haysa silacaasi, waxaan jirin wax gurmad raashin ah iyo taakulo kale oo la gaarsiiyey dadka ay sannado badan Oromadu soo barakiciyeen kana soo barakiciyeen guryahoodii iyo beerahoodii, kuwaasoo ay xoog ku qaateen Oromada oo daadsan duleedka degmadaasi Qubi. Aan su-aal dib ugu celiyo dadkana daawanaya, qof kastoo damiirkiisu nool yahayna uu ka danqan doono. Inkastoo dhulka la haysto oo ay Itoobiya gumaysato, haddana haddaan u raacno rabitaankooda ah dhulku inuu Itoobiya yahay, degmada Qubi waxay xigtaa dhanka xadka Oromada. Waxaa daanta shishe ka baxa wadooyin dhex mara magaalooyin waaweyn oo Oromada, kuwaasoo hoos uga soo dhaca Dirdhaba ilaa Harar. Wadooyinkaasi hooyada foolanaysa ee gurmad la-aanta ugu muulraacaysa Qubi ma isticmaali karto, oo waxaa diiday inay isticmaalaan maamulka Oromiya. Habeen iyo maalin waxay bulshada la hortaagan yihiin walaalnimada Oromada iyo Soomaalida aan xoojinno. Xaggee ayay walaalnimadaas taallaa? Hooyaday oo foolanaysa una dhimanaysa daryeel xumo, dadka u diiday inay wadooyinkooda isticmaalaan, naxariis noocee ah ayaana dhex ooli karta? Maamulada habeen iyo maalin miidiyaha ka sheegaya isdhexgalka labada qowmiyadood maxay u arki waayeen aafada halkaasi ka jirta? Haddii maamulka Soomaalidu damiir ay ugu danqadaan dadkooda waayeen, Oromadu ma u tixgelin waayeen magaca Itoobiyanimada ee lagu raray bulshada si adeeg caafimaad uga helaan ugu yaraan gobolkooda ama u isticmaalaan wadooyinkooda, haba qaadato wareeg dheer oo ay ku yimaadaan caasimadooda deegaanka? Intaasi iyo in kaloo ka badanba waa su-aalaha ku horgudban shacabka iyo maamulka inta damiirkiisu nool yahay. Dhanka kale, xogo weli aan dabagalkiisa hayno ayaa jira oo tibaaxaya in qandaraaskii buundada Qubi iyo wadooyinka halkaasi laga dhisayo markii horeba la siiyey shirkad iyo qandaraaslayaal u dhashay qowmiyadda Oromada. Sanad kastaana waxaa loo cusboonaysiiyaa qandaraaskaas, kuwaasoo aan hal taako ku darin wadooyinkii ay xaarxaareen iyo buurihii ay qararka ka jabiyeen qaybtood. Ma dabagal la-aan ayaan jirin oo qandaraaslayaasha Oromo lagula xisaabtamin? Ma qorsho ay Oromiya iyo maamulka Soomaalida isla qaateen oo go'doomi kadib markay danta u yaabaan ha nagu soo biiraan baa jira? Mase arrimo kale naga qarsoon ayaa jira? Intuba waa su-aalo aan dhinac looga gudbaa aysan jirin. Bulsho noloshii loo diiday, caafimaadkii laga afduubay, wadooyinkii sidaas ka yihiin, horumar dhan kastaaba ka aradan, tuuladii dariskeeda ahaydna u dhammaystiran yihiin wax walba, kii tagaana uusan koob biyo nadiifa ka soo helaynin, soo dantu odhan mayso rabbaa runta jecele isaga biira Oromada si aad u heshaan nolol sidii kuwii horay loogu sameeyey oo kale oo ay u hoosdugaashanayaan taliska Oromiya?